Daawadayaal, wiilkan idin muuqanayo iyo maamadan labaduba maalmihii dambe baraha bulshada ayay haysteen. Innaga intaan ku mashquulsanen dhacdadii ka dhacday Nairobi, xaafadda Islii, baraha bulshada si weyn bay mataqaana ayay u haysteen. Wiilkan wuxuu sheeganayaa inay hooyadan dhashay. Waa Maama Frango oo dadka baraha bulshada isticmaala ay aada u garanayaan. Wiilkan markaad fiiriso wejigiisa, astaamaha ka muuqdo, hadalkiisa ama codkiisa, wixii oo dhanba inay Maama Farango dhashay, qof kasta oo isirka dadka garanaya uu garan, waa caadi. Bal adiga laftaada waad soo saari doontaa. Bal wiilkan isagoo hadlaya iyo maamada oo hadlaysa bal daawo qaabka xataa u hadlayaan, afkooda, wixii oo dhan, indhihii waa iyadoo meesha taagan. Keliya waxay isdheeryihiin un waa ninkan duruufta ka muuqato inaan dhaqaala haysataa waxay waa kan muuqaalka iyo dooda baryahan baraha bulshada ka socotay aan wada daawano.
Hooyadiisna labadaas qof oo isku dheganna, kaas waa wiilkayga uu ninkan sheeganayo. Bal marka Soomaaliyayna kala saara.
Waayahay, inaad si dhaba u dhegaysto dacwadda kugu socoto, inaad garbaxdan oo laga rajeynaya.
Daahir, fiiri, aniga ninkan lama dacwoona, aniga wiilkayga waa kuu soo diray, indhaha mali waa u jeedaa.
Hadda Maam Farankana dhegaysta, hadda waa lagu soo dacweeyey. Horta dhegayso marka hore.
Hay, ku soco.
Maam Franka, ma ninkan wuxuu dhahay hooyaday waxaa iigu qoran Yurub Barre, inay taha faylka iigu qoranta wuli. Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre. Qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii, wiil qaldan bay qaadatay Yurub Barre. Haddaa adigu waxba isku ogeyn, DNA bes ogolow.
Daahir, adiga ilmo ma leedaha horta?
Haa.
Adi ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay?
Waaya.
Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogayo inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaan dagaalkeeda ka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo hartaa inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaahaa igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Okay, hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qaraacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Horaahay, dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga.
Meeqa jir uu ahaa?
Dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegayso.
Kow. Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa, waxaa la dhahaa Caasho Geele. Ma fahmaysaa?
Oo Cali Maxamedka ah?
Cali Maxamed maacana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd.
Maya, Caasho Geelida ama shay gabadha u doonta xaquuqda dumarka waxaa erey Muduga ah.
Maya, maya, miya, Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegeyso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshii ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaa muxuu ii soo qorqorayaa niyow dadkaanayto meeshaan wiilkayga geysta, may fahantay? Wiilkayga markii la soo qaadaayey 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utaango
Waaya. Marka la soo qaaday meeqa jir?
oo qabiil walba leh.
Meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa? Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN-taa u shaqaynaayay.
Waaya.
Keligiis aa diyaarad lagu soo qaada, asaga iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday.
Nairobi to Mombasa.
Waxaan filayay inaad muuqaalkan ka bogateen. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo tiro badan oo maalmahanba si weyn u socday musalsal bay ahaayeen. Maamadaas waxay diiday oo ay inkirtay wiilka isaga ah oo ay leedahay aniga kuma dhalin. Dood baa baraha bulshada mataqaana haysatay. Ani markaan dhageystay qaar ka mid a doodihii ugu saxnaa, wiil mise gabar mid buu ahaa ma xasuusto, yaa soo bandhigay waddada keliya ee mataqana wiilkaas uu ku heli karo ehelkiisa, oo ah wiilkan may gabar baa tiri, gabar baan soo xasuustay, sax weeye. Gabar baa waxay tiri war wiilkan ha loo sameeyo waraaqihii SOS oo u joogay, shahaadooyinkii uu ka qaatay mataqana iskuulka ama jaamacadda waxay noqoto meeshu ka dhiganayay, dhalashadii, waraaqihii lagu keenay meesha, wixii oo dhan ha loo hagaajiyo. Marka loo hagaajiyo kadib, marka safaaradda Australia meesha ugu dhow ay ku taallo ha la geeyo, isaga oo sheegaya in maamada magacaas leh, magaca baasaboorka uu qoran yahay leh, heble heble la yidhaahdo, inay dhashay oo ay dayacday oo halka ay kaga tagtay, uu doonayana in DNA looga qaado. Haddii saa la sameeyo, durba markiiba safaaraddu ay ku khasban tahay inay qofka isagaha ay dalabto, raadiso, ka qaada DNA-ga. Marka iyadana haddii isaga ay dhashay, xuquuqdiisii iyada markaas ay dushiisa ay ahaato, hadday xagga markaa la geenayay, haddii kaleba kolley markaas hooyadii sidaasi ay ku caddaato. Dooda iyada dadkii way dafireen. Dadkii kolley la saarnaa ma aysan doonayn qaar ka mida in wiilkaas uu toos u helay hooyadii. Markaa arta qaabka u hadlayeen, meelo kale oo aan waxba ka jirin yay la aadeen. Marka doodu way tiro badneed, laakiin qofka keliya ee ugu saxnaa oo aniga fikirkayga ahaantay markaan fiiriyey kaasuu mataqaanaa noqday. Kuwa qaar waxay leeyihiin maya, saas maahan, aan raadino ma Farango waxay noqotaba, kolaan timaheeda helno, kolaan mara ka helno oo DNA laga qaado, saa iyada mataqaan lagu saas hadda ku xaqiijisa xitaa iyada markas waa weydiinaysaa, may ogolo. Laakiin markii safaaradda lala xiriiro oo safaaradda ay ogaato, cala aqal safaaradda wiilka waxbay la qabanaysaa, koray qaadaan oo xagga mataqaana ay geeyaan. Marka waddada keliya badbaadada inay taa ay ahayd baa aniga kolley aan filaya. Waa waxyaabihii ugu dambeeyey baraha bulshada sida weyn ay u qabsaday oo xaqiiqda ah wax aada looga xumaado, hooyo ilmaheeda inkiraysa oo diidan oo ay leedahay cunuga fool xun yahay, see mataqaanaa u dhihi kartaa adigaa dhalay? Foolxumo ilmo looga cararay weli maanaan arkin. Intaasaan kusoo afmeera barnaamijka daawadayaala wadaaga saaxiibada.